Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Hirshabelle ayaa degmada Warsheekh ku qabatay kulan lagu xoojinayo doorka dhalinyarada ee ku aadan dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo adkeynta midnimada bulshada Warsheekh. Shirkan oo socday 25-kii Oktoobar oona soo dhammaaday 1-da Nofembar 2025-ka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta, gudoomiyaha degmada Warsheekh, agaasimaha wasaaradda dib u heshiisiinta, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Warsheekh, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, culimo awdiin. Kulankan ayaa soconayay maalmo, waxaana lagu soo bandhigayay sidii dhalinyarada ay qayb uga qaadan lahaayeen doorka nabadeynta. Kulan ciyaareed ayaa loo dhigay laba kooxood, ujeedkeeduna ahaa isdhexgalka bulshada degmada Warsheekh. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Warsheekh, Maxamed Xasan Mataan.
Muhiim u ah, waana barnaamij aada noo wada anfacayo haddiina aan nahay reer Warsheekh, sababtoo ah dadka colaadaha dhibaatada ku gaaraysa waa dhalinyarada, ayakii aan u baahan wacyigelin.
Sidoo kale waxaa asinan goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle, Cabdiqani Cabdulaahi.
Farxad gaar ayay noo tahay inaan degmada Warsheekh imaano, dhalinyarada bogaadino, mataqaanaa u qabanno kulan isku imaatin ah, anagoo ka duulayno dhibaatooyinka ee mataqaana ay haystaan dhalinyarada, sababtoo ah waddanka 75% wuxuu leeyahay dhalinyaro. Ayagaa hogaamiyo, ayagaa dhiig u shubo, ayagaa wax kasta maanta dadka u qabto. Odayaasha way tageen, laakiin waxa maanta jiilka waddanka soo baxaayo waa anaga. Anaga marka waxaan u baahan nahay inaan dadaalno, mataqaanaa juhdis gelino. Qofka maanta, ninka maanta taajirka ah iyo ninka maanta faqiirka ah, hal hooyaa dhashay, waxay ku dhasheen waa 9 bilood, laakiin waxaa is dheerna waxaa waaye fikirka, dadaalka iyo kartida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Aniga waa idin garab taaganahay, laakiin adika dadaala." Degmada Warshiikh waa degmo fac weyn, waa degmo istaraatiiji ah, waa degmo ganacsi, waa degmo dalxiis. Maanta fursadda ah haysatiin maanta ma haystaan dad badan. Xaqiiqatan haddaan nahay dhalinyaro nahay, waxaan u baahannahay inaan maskaxdiina tuujino, dadaalno. Mataqaanaa ganacsigan xeebtan baddaa maanta fiiri, waxaa ku jiro nimcooyina Ilaahay ku mataqaanaa ku banaysta ku jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay fikirkii mataqaanaa banaanka lagu keeni lahaa.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyn madashan ka hadlay.
Nabaddu muhiimadda ay leedahay ama bulshada dhexdeeda qiimaha ay ka leedahay aad ogtihiin. Nabad la'aan gurigaagana kuma hoyo kartid, ceelkana kama dhaansan kartid, beertaadana falama kartid, meelaad ku noolaa karta adduunka nabad la'aan ma jirto. Saas daraaddeed mugay wax dhacaan in nabadda la raadiyo waxaa ka fudud oo ka qurux badan oo ka wanaagsan intaan wax dhicin ka hor bulshada in la wacyigeliyo oo wax loo sheego. Saas daraaddeed ayaa laydinkugu keenay wacyigelintan, si gaarana dhallinyarada ayay muhiimad gaara siinaysaa. Saad ka warqabtaan, dagaalku markii uu qarxod maqasho meel hebelaa dagaal ka qarxay, waxaa ku dhinto ama ku baaba'o 98% dhallinyarada waaye. Maamayaasha ama haweenka nuuc walbay yihiin, dhallinyaro iyo maamayaalba, ayaguna dowray ku leeyihiin, leanna gabadha loo saarayo asayda ee wiilka qaba ku gablamaayo, iyo maamada wiilkeeda ku gablamaayo, iyo gabadha walaalkeed ku dhimanayo, kulli ayagana saameynay ku leeyihiin. Marka waa macallinkii guriga ayaguna in la keeno, qayb ka noqdaan, dhegaystaan, fariintaasna qaadaan. Wadaadkeeda hadduu guriga ka bixi tagan ay gacanta qabato, wiilkeeda markuu bixi tagan ay gacanta qabato, waxaa loo keenay wax loogu sheegaya muhiimaddaasay leedahay. Marka dowraad leedihiin. Anigu waxaan galaa dagaal ma aada, haweenana ha dhihi maysiina, mucallimiin guriga joogtaa tihiin, birkaad u jihaysiinaya bulshada u jihaysmaysaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiman, Somali Cable TV, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Islington ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan.
Oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Online taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Online.